Munaasabad lagu maamuusayey arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay waalidiin, maamulka sare ee madarasada, u qaabilsanaha wuqaafta iyo arrimaha Islaamka ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika iyo marti sharaf kale. Ardaydan oo ka aflaxday madarasada Alfurqaan ee magaalada Pretoria ayaa soo bandhigtay culumtii ay ka barteen madarasada Alfurqaan, sida akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiis iyo luuqadaha Carabiga iyo Ingiliishka, waxaana la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kale.
ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Maamulka sare ee madarasada Sheekh Maxamed Xiis, waalidiin iyo marti sharaftii goobta ka hadashay ayaa soo jeedisay in si wanaagsan dhallaanka loo baro diinta Islaamka iyo culuumta kale ee maadiga ah, si loo soo saaro dhallinyaro aqoon leh oo mustaqbalka anfacda dalkeenna.
Alfurqaan waa madarisadii ugu horreysay ee Pretoria laga aasaaso. Kun iyo maxaa 2003dii baa la aasaasay, 2003gii yaa la aasaasay. Madaariska jira oo dhan iyo masaajidda aan haysanaba iyagay ka farcameen. Maasha Allah, way tarantay. East Africa ay aaday, Nairobi bay maraysaa, meelo badan bay tegaysaa. Inaan, ma garanaysaa, dacwo borderada ka gudbinno oo meel walba la gaadhsiiyo, ilaan diintani nebi dambe ma imaanayo. Alculamaa warasat alambiyaa. Waxa laga dhaxlahayana xoolo iyo dhul iyo maaha ambiyada, waa diintan maanta aan hadda.
Carruurta qurquruxda badan waxay ka turjumaysaa waxaan waddankan ku nahay. Waxaa la yidhi dadka markuu Ilaahay subxaan qaadirka raba inuu adduunyada uu u hagaajiyo iyo aakhiradaba, awlaaddooda iyo hantidooda iyo dhaqankooda ayuu hagaajiyaa.
Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, ee ugu horeeyo u qaabilsanaha diinta, arrimaha diinta ee safaaraddeena Soomaaliya, Mudane Xamse Shariif Xamse, iyo dhammaan odayaasha bulshada qaybaheeda kala duwan.
Ugu dambeyn, u qaabilsanaha wuqaafta iyo arrimaha Islaamka ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Shariif Xamse, ayaa ballan qaaday in uu garab istaagi doono dhallaanka sida wanaagsan u barta culumta diinta Islaamka, isagoona guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka shahaadooyin ka soo baxay xafiiskiisa.
Waxaan aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Alfurqaan, markaska Alfurqaan, aad baa u mahadsantihiin. Xafiiska aan fadhiya maanta oo arrimaha Islaamka iyo waqaafta ah, ardayda Qur-aanka dhammaysay waxay ugu talagashay shahaadooyin oo ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Waqaafta oo aan ku matala waddankan. Wax lacag lagama qaadayo, ma arkaysaa? Ilmaha carruurta waxaa loogu talagalay oo Qur-aanka xifdisay, Qur-aanka dhammaysay, wasaaradda xaq bay ay ku leedahay, ma arkaysaa? Waxaana rajaynaynaa sanadka dambe waxaa jira xafiis oo wasaaradda, ma arkaysaa, u qaabilsan arrimaha Qur'aanka oo carruurta Qur-aanka xifdiya shahaadooyinka siin doona. Taana waan u yeeri doonaa haddana, insha Allahu tacaala. Halkan waan ugu talagalay carruurta Qur-aanka dhameeyey inaan siin, insha Allahu tacaala.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, Warbaahinta Qaranka, Pretoria.